Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, oo ka mid ah shirkadaha Dahabshiil Group, ayaa si ballaadhan uga dhex muuqatay bandhigga shirweynaha ICT-ga ee Somaliland, kaasi oo ka furmay magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Mansoor. Shirkadda Somtel ayaa shirweynaha ICT-ga kusoo bandhigtay adeegyo cusub oo aan hore uga jirin geyga Soomaalidu ay degto iyo adeegyo kale oo ay ugu tala gashay inay macaamiisheedu ka faa'iidaystaan muddada shirweynahani uu ka socdo hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, oo ah muddo 2 maalmood ah. Fu'aad Axmed Nuux, guddoomiyaha guud ee shirkadda eDahab, oo ku hadleeyey afka Dahabshiil Group, ayaa waxa uu sharaxay sida ay shirkaddu uga qayb qaadatay shirweynahan ICT conference-ka oo sanad waliba mar la qabto.
Haddaan nahay shirkadda Dahabshiil Group oo ka kooban shirkadaha telecommunicationka iyo technologyga ee Somtel iyo Bluecom, iyo shirkadaha qabta adeegyada financialka ee Dahabshiil Bank International, Dahabshiil Money Transfer iyo eDahab Mobile Payment, iyo shirkadda infrastructure-ka fiber optica ee Dare Cable, waxaan ku faraxsannahay inaanu qayb ka nahay shirweynahan, isla markaana 5-tii sano ee ugu dambeysay ee wasaaradda isgaarsiintu ay qabanaysay shirkan aanu qayb ka ahayn. Haddii aan kusoo noqdo ujeeddada shirka oo themekiisu yahay digital transformation, marka laga hadlayo digital transformation, waxaa laga hadlayaa in la fudaydiyo habkii wax loo qaban jiray ama processkii ama qaabkii macmiilka adeega loogu qaban jiray, iyadoo la isticmaalayo technology solutions la isticmaalayo. Si taasi loo helo, waxaa lagama maarmaan ah inay jiraan telecommunication infrastructure suurto gelinaya inay solutionskaasi gaadhaan consumerka iyo service providerkii bixinayay ay isku xidhaan. Sidaa markay tahay, shirkadda Dahabshiil Group waxay muddo dheer oo tobanaan sana ka hor maalgelisay networka ugu ballaadhan ee telecommunicationka ee Somtel oo yaalla, muxuu ahaa, Badda Cas halka ugu shishaysa ilaa Indian Oceanka, kaasi oo ah networka ugu weyn ee SIM cardka uu kuu shaqaynayo haddii aad isku marto dhammaan regionka ay Soomaalidu degto, Lawyacaddo ilaa Kismaayo. Sidoo kale, maadaama aynu sheegnay infrastructureka inuu muhiim u yahay networka ama waxaan la yidhaahdo internetku, shirkadda Dahabshiil Group waxay maalgelisay fiber optic cableka ugu weyn ee mara regionkan aynu joogno, oo ka bilaabma magaalada Jabuuti, haddana yaalla magaalada Mombasa, ilaa Mozambique socon doona. Sidaa awgeed, shirkadda Dahabshiil waxay u diyaarisay startupska ama shirkadaha bilaabaya businesska internetkii oo fiber iyo broadband labadaba. Sidoo kale waxaan ugu bashaaraynaynaa dadka startupka ama shirkadaha technologyga ama shirkadaha kale ganacsiga online wax ku iibiya, shirkadda eDahab inay u furan tahay qof kasta iyo consumer kasta oo uu ku xidhan karo API-gayguna waa available yahay, ciddii u baahan aan ugu xidhayno.
Madaxa howlgelinta shirkadda Somtel, Maaliki Cabdi Xasan, iyo madaxa ganacsiga shirkadda Somtel, Cabdirashiid Cumar Maxamed, ayaa sharaxay adeegyo cusub oo shirkaddu ay soo bandhigtay, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan macaamiisha shirkadda Somtel.
Waa shirkaddii Somtel. Halkan markaa waxaan diyaar ku ah adeegyo casri ah. Sanadkii hore carwada waxaan ku soo bandhignay wax la yidhaha eSIM, oo ah adigoon SIM card isticmaalihin mobeelkaaga ayuu kuu shaqaynaya. Maantana waxaan soo bandhignay wax la yidhaha multi SIM, oo ah nambarkaaga, nambarkii wasiirka ayaa wuxuu ku isticmaali karaa intaasoo SIM card oo kale. Mid waxaad gashanaysaa routerkaagaad gashanaysaa, mid saacaddaadaad gashanaysaa, mid tooshlaha haddaad yarkaagu baqayo inuu suuqa laga tuugta ka sii qaado, wuu sii qaadan karaa xitaa kasbaadka intuu sii dhigto. Marka adeegyadaas baan soo dhignay. Adeegyadii kale casriga ahaana halkan bay diyaar yihiin, home routeradii, MiFiyadii iyo adeegyadii kale casriga ahaa Somtel oo lagu bartay. Dee waanu soo dhawaynaynaa, ku soo dhowow shirkaddii Somtel.
Adeegan ugu talagalnay dhallinyarada in oo khaas u ah casri oo aad wax loogu talagalay. Waxaanu kor u qaadnay volumekii ama dadkii waxay heli jireen. Waxaanu hagaajinay qualitygii internetka iyaga. Waxaa kaloo qaybka adeegga aan sheegay, qofku inaanu ka dhacaynin internetku ilaa uu isagu dhammeeyo, oo aan internet aan kaa dhacayn. Dadku waxay yidhahdeen internetkii baa naga dhacaya. Waxaan ugu talagalnay internet aan ka dhacayn oo loogu talagalay ilaa isagu isticmaalkiisa ku xidhan. Adeeggaana waanu soo bandhignay.
Maanta oo tahay maalintii koowaad ee carwada wasaaradda isgaadhsiintu ay qabatay ee ICT-ga, shirkadda Somtel haddaanu nahay halkan waxaan ku soo bandhignay adeegyo casri ah oo shirkaddu ay runtii wax weyn ka qabatay networka, internet xawaarihiisu sarreeyo oo la kordhiyey bandwidthkii, iyo sidoo kale qualitygiisu aad u sarreeyo datada iyo voicekaba.
Waxaanu sidoo kale macmiisheeda ugu ballan qaadaynaa inayna wax expired ah ama data ka dhacaysa ayna jirin. Muddada ay iibsadeen xawaaro aad u sarreeya ay ku helayaan. Waxaanu idiin haynaa maanta halka ku soo bandhigaynaa multisim adeeg la yidhaahdo oo cusub, kaasoo macnaheesu tahay nambarkaaga moobaylka ayaad ku isticmaali kartaa moobaylo badan oo kale. Haddii aad ilmahaaga yar ee iskuulka qabtay ama qof aad suuqa u dirto, xilli dambe aad u dirto, aad doonayso inuuna moobaylka casrigaa qaadan ama smartka ah, toosh luu qaadan karaa, nambarkiisana wuu ku hadli karaa. Marka nambar baa hal nambar ayaa lagu soo hadli karaa in ka badan shan qof iyo tiro ka sii badanba.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.